بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أسئلة: متى كانت حجة الوداع؟ أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeenii Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 68aad ee kitaabkeenna. Waxaanu dhexda kaga jirnay sanadkii 10aad iyo dhacdooyinkii dhacay. Su-aalihii baanu maraynay. As'ilatun, su-aalooyin. Mataa, goormeebay, kaanad ahayd, xajatulwadaaci, sagootinta xajkiisa? Sanadkii 10aad bay ahayd. Limaada sumiyat, maxaa loogu magacaabay, bi hada alismi, magacaan oo kan maxaa loogu magacaabay? Nabiga muslimiinta sagootiyey. Maada facala arasuulu sala allahu calayhi wasalama yowma Carafa? Nabiga maalinka Carafa muxuu sameeyey? Khudbo dheer buu akhriyey, waa soo marnay. Maadaa naxfadu minha, maxaan ka xifdisannahay khudbadaas? Ina dimaa'akum wa amwaalakum baan ka xifdisannahay. Maada nazala calayhi yowma Carafa? Maalinka Carafa nabiga maxaa kusoo degay? Alyowma akmaltu lakum diinakum baa kusoo degtay. Waa aayaddii nin yahuudi ah intaa uu u yimid Cumar bn Khadaab radia allahu canhu uu ku yidhi: Cumarow, aayad kitaabkiina ku jirta ee qur-aankiina ku jirta, innaga yahuud ah haddiina lagu soo dejin lahaa, aayaddaas maalinkay soo degtay maalin weyn oo ciid ahoo balaay balaay aan ka dhigi lahayn buu yidhi. Maalin la dabaaldego oo qiimo badan baan ka dhigi lahayn. Markaasaa Cumar radiallahu canhu ardaa wuxuu yidhi: Aayaddu waan garanayaa meeshay ku soo degtay iyo maalinkay soo degtay iyo saacadday soo degtay, kulli waan garanayaa buu yidhi. Jaahil xun baa tay, dhaaf buu yidhi. Annagu ciidaheenna waa wax sharciga uu sheegay, wax la iska dabaaldegayo maalin walbaba. Muxuu leeyahay? Cunug maa maalin dhashay waa la dabaaldegi, nin baa maalin dhintay waa la dabaaldegi, nin baa maalin waa la dabaaldegi. Waxaas jahliga idinka batood samaynaysaan inagu ma naqaanay, orod buu yidhi, tooka buu ku yidhi. Marka aayaddan buu ka waday taas. Marka waxay kutusaysaa saxaabadu iyo say u xifdisnaayeen diinta, aayad kasta meeshay kusoo degtay iyo way garanayeen. Aayaddana waa alyowma akmaltu lakum diinakum, aayaddaasuu gaalka ka waday. Waxaa ka dambeysay hal aayad sidaan sheegnay, yacni hal aayad yaana dhihin, aayad ugu dambeysay qur-aanka soo degtay waxay ahayd Suuratu Lbaqara, idaa tadaaya, aayadda loo yaqaano suuradda, yani aayadda qur-aanka ugu aayadda dheer ama aayadda qur-aanka ugu dheer, aayadda ka horeyso ah wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Aayaddaasa ugu dambeysay wax soo dego qur'aan ah. Waxaan ugu bilowday oo ugu horreeyay qur-aan soo dego Suuratu Iqra, shanta aayadood ugu horeyso qur-aanka. Waxaa ugu horeysay shanta aayadood ugu horeyso Suuratu Iqra. Waxaan ugu dambeysay wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waxa uuna soo degaya qur-aanku 23 sano, 10 sano nabigu uu joogay Madiina iyo 13 sano nabigu uu joogay Maka. 23da sano qur-aanka soo degayey. Qur-aankii Maka kusoo degay waxaa la yidhahdaa qur-aan maki ah, kii Madiine kusoo degayna waxaa la yidhahdaa qur-aan madani ah. Sidaa u kala baro. Qur-aanka Maka kusoo degaya wuxuu ka hadlaa towxiidka iyo caqiidada iyo dhankaasuu ka hadlaa. Kan Madiine kusoo degayna axkaamta iyo wuxuu ka hadlaa xukunka loo baahan yahay, maxaa xalaal maxaa xaaraam uu ka hadlaa. Wuxuu yidhi: maada nazala calayhi yowma Carafa? Maxaa nabiga kusoo degay? Alyowma akmaltu lakum diinakum. Mataa rajaca arasuulu sala allahu caleyh wasalama ila almadiina? Goormuu nabiga Madiina u laabtay? Markuu dhammaystay acmaasha xajka. Wa kam aqaama bimakata bacda alxaji? Meeqaa nabigu uu joogay oo Maka uu ku nagaa markuu xajka dhammaystay kadib? 10 beri. Addarsu athaani walarbacuuna, xawaadithu, dhacdooyin, fi sanati alcaashira, sanadii 10aad, iyo walatii sanadii qablahaa, tii 10aad ka horreyso sagaalaad ah. Kahurad, waxaa batay, wufuudulcarabi, carab wufuudeedii baa badatay. Wufuud maalin walbaba dad horle inay soo islaamaan imaadaan, sida Ilahay qur-aanku ku sheegay. Wadakhala annaasu, dadkiina waxay soo galeen, fii diin illaahi, eebbaweyne diintiisa, afwaajan, iyagoo koox kooxa bay soo galeen. Idaa jaa nasrullah waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja. Waa suuraddaasaa looga hadlay. Sanadii 10aad iyo tii ka horreysoo sagaalaad waxaa batay wufuudul carab.
Carab wufuudeedii wafdiyadeedaa bato nabiga u yimaanaya calayhi salaatu wasalaam. Sanadka sagaalaad baana loo yaqaana caamal wufuud. Sanadka tobnaadna wafdi baa imaaday, sideedaad iyo toddobaadna waxbaa imaanaya, waa soo maray. Laakiin sanadka ugu caansan caamal wufuud loo yaqaano waa sanadka sagaalaad. Fa min alwufuudi, wafdiyadii yimid waxaa ka mid ahaa Banu Xaniifata, reer Banu Xaniifa ka mid ahaa, jamaacatu Musaylamata alkadaab, Musaylamihii beenta badnaa kooxdiisina ah reer Banu Xaniifa, ilaa Musaylama isagaa reer Bani Xaniifa ah. Waqad aslamuu, way islaameen reer Banu Xaniifa, ilaa Musaylamata alkadaaba, Musaylamihii beenta badnaa maahine inuu islaam iska badaaya. Fa inahu Musaylama iddacaa, wuxuuba sheegtay annubuwata, nabinimuuba sheegtayba. Nebi Maxamedow, dhulku waa laba nis, nisna anaa nabi ka awoori, nisna adiga nabi ka ahaw, laba dowladood aan kala ahaana, aniguna nabi baan ahay, adiguna nabi baa tahay, laba nabi aan kala ahaan yiri. Marka Musaylamahaasi Musaylamatulkadaab baa la yidhaahdaa, reer Banu Xaniifuu ka dhashay. Waa dagaalka ugu badnaa ay muslimiinta ku baaba'een xilligii Abubakar radiallahu canhu lagu dhammaaday. Markii dambena waa la dilay, ogow, waxaa dilay ninkii la dhihi jiray Waxshi. Waa kii dhihi jiray waagan gaalka ahaana muslimiinta kii ugu khayr badnaa baan dilayoo nabiga adeerkiisu ka waday Xamsa, markaan soo islaamay kadibna gaalada kii ugu shar badnaa baan dilay oo Musaylamatulkadaab ah. Musaylama marka xilliga Abubakar baa la dilay, weerar inta lagu qaaday. Wadaca rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiga eebba wuxuu u yeeray wafda Nasaara Najraana, Najraan magaalada la yihahdo wafdigeedii buu u yeeray, ilal islaam, inay islaamaan. Fa abow, way diideen oo raalli haw bay dheheen. Wa qaaluu, waxay dhaheen iyagoo iskibrinayo, kunnaa waxaan bay ahayn muslimiina, kuwa muslimiina, qablakum, idinka hortiina. Nabi Maxamedow, raalli haw bay dheheen, annagu hadda soo islaami mayna, horey baan muslimiin u ahayn oo annagu Nabi Ciisaan rumaysneen, islaamnimada innagaaba idinkaga horreynayba, waxaan aad wadaan wax ka jira lama arka. Taasuu haddee ma shaqaynayso. Nabiga sal ly slam yahuudi markuu la hadlaya waa kii yidhi, haddaa Nabi Muuse haddii uu noolaan lahaa oo maanta uu isoo gaari lahaa, uma aynan waasac noqoteen inuu aniga raaco mahayna, Towreed looma lagama yeesheen buu leeyahy. Ilaan diimanka hore o dhan diinteenna lagu nasakhay. Horey baan muslim u ahayn shaqayn mayso. Horey haddaad muslim u ahayd waa inaad raacdo Nebi Moxamed maalinkuu yimid oo aad islaamka soo gasho. Markaasuu laba ajri baad helaysaa, ulaa'ika yu'towna ajra maratayni baad ka mid noqonaysaa. Laakiin horey baan muslim u ahaa, Nebi Maxamed raaci maayo, taas waa gaalnimo. Wa qaaluu, waxay dhaheen, annagu kunnaa waxaanu ahayn muslimiina, kuwa muslimiina, qablakum, idinka idinka hor, sidaa daraaddeed Maxamedow ku raaci mayno. Fa qaala lahum calayhi asalaatu wasalaam, nabigu wuxuu ku yidhi, yamnacukum, waxaa idiin diidayo, min alislaam, inaad islaamka soo gashaan reer Nasaaray, Nasaara Najraan buu nabiga la hadlayaa, halaathun, saddex arrimood baa idiin diidayu yiri. Saddex arrimood baa idiin diidaya inaad islaamka soo gashaan ood isoo raacdaan. Midda koowaad waa cibaadatukum, caabuditaankaad caabudaysaan asaliiba, macatabka, asaliiba qardhaasta, baashan xunay gaaladu ay ku dhejisaan kaniisada, waad aragteen oo saddex geesoodka ama afar geesoodka kaniisada lagu dhejiyo, macatabkaa la yihahdaa ama qardhaas, saliibkaasaa laga wadaa, kaasaad caabudaysaan buu yiri. Kow. Iyo wa aklu laxmi alkhinziiri, doofaar hilibkiisood cunaysaan ayaa idiin diidaya, waa midda labaad. Qodobka saddexaad, wa zacmukum, sheegashadaad sheegaysaan, anna lilaahi, eebbaweyne inay u sugnaatay, waladan, ilmo, inuu Ilaahay ilmo u sugnaaday oo Nabi Ciise walad Ilaahay bay dhahayaan. Ilaahay baa ka nasahan subxaanahu wa tacaala. Nabi Ciise waxay leeyihiin waa ilmo eebba uu dhalay. Qaarna waxay dhaheen thaalithu thalaatha, saddex ilaahay mid ka mid ah oo isagana waa ilaah bay dhaheen, hooyadiisana waa ilaah, muxuu ahaaye Allaahi caadiga ahana waa ilaah. Qaarna waxay dhaheen Cusayr ayaa wiil ilaahay, waxbay sheegeen gaaladu. Marka saddexdaas arrimood baa idiin diidaysuu yiri: cibaadadaad macatabka caabudaysaan, doofaar hilibkiisood cunaysaan, iyo Ilaahay inaad u sheegteen walad. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada. Doofaar hilibkiisa inuu xaaraam yahay waa la sheegay. Xadiistan waxay tilmaamaysaa aakhiru zamaanka Nabiyullaahi Ciise inuu doofaarka ka dhammayn doona gaalada, oo doofaar ay ku qadayaan bay waan doonaan. Amar buu bixin doonaayo doofaar hala baabiyu dhihi doonaa. Fa qaaluu, waxay ku dhaheen nimankii gaalada ahaa ee wafdu Nasaara Najraan, waxay ku dhaheen lahu suubanuhu, faman waa kuma mithlu Ciisa, Nabi Ciise yaa lamid ah? Wax lamida ma jiray dheheen.
Oo inuu Ilaahay wiilkiisa yahay daliil baan u haynaa. Haye, wax lamid ah ma jiray dheheen. Khuliqa, waxaa laga abuuray Nabi Ciise, min gayri abin, aabbalaan baa la abuuray. Maxamedow, wax aabbalaan la abuuro dhala intaad hor ku aragtay bay dheheen. Taas waxay kutusaysaa inuu wiil Ilaah yahay. Waa daliil xun. Fa qaaluu lahu, nabiga waxay ku dheheen: faman waa kuma mithlu Ciisa, Nabi Ciise yaa lamid ah, ama mathalu Ciisa, Ciise tilmaantiisa? Khuliqa, waa la abuuray Nabi Ciise, min gayri abin, aabbala'aan. Fa anzala Allaahu, Ilaahay baa soo dejiyey, fii daalika, arrinkaas isagoo ogaga jawaabayo aayadda tani: ina mathala Ciisa, Nabi Ciise tilmaantiisu, cinda Allaahi, eebbaweyne agtiisana ugu tusaale ah, ka mathali Aadama, Nebi Aadam mathalkiisii tusaalihiisoo kale weeye. Khalaqahu, Ilaahay wuu abuuray Nebi Aadam, min turaabin, caro ayuu ka abuuray. Nebi Aadam xaggee laga abuuray? Ciid. Huma qaala, eebbe wuxuu yidhi, lahu Aadam: kun ahaw, fayakuunu, wuuna ahaaday. Wa bacda daalika, intaas kadib, raduu, way raadi noqdeen, biicdaa'i aljizyati, jizye inay bixiyaan, inay muslimiinta kharash u soo celiyaan oo ay lacag siiyaan bay ogolaadeen. Islaamnimadiina way diideen. Waxaa la yidhahdaa tafsiiru alghariibi biagraba minhu, shay ghariib ahoo la fasiro shay kasii ghariibsan lagu fasiro. Maxaa yeeley iyaga waxay ghariib u arkayeen in Nabi Ciise uu dhashay aabbala'aan. Mid kasii daranaaba loo sheegoo la yidhi: haddii aad dhahdeen midkani waa aabbala'aan, xoolaa tihiina, mid waxaa jira hooyo aabba midna aan lahayn oo Nabi Aadam ah oo dhoobo laga abuuray. Marka waxaasu qiil idinma noqonayaane diinta qaataw. Mid ka adag baa loo keenay. Kadibna waxay ku raali noqdeen inay jizye iyo ay muslimiinta siiyaan koodhi waxa loo yaqaano, dadka qaarna ay dhahaan gabaro. Waa luqad cajiiba in gabarahaas ay bixiyaan ama koodhiga ay bixiyaan ama canshuur ay bixiyaan ama khidmo ay bixiyaan. As'ilatun, su'aalooyin. Mataa, goormee bay, kahurad, badatay, wufuudulcarabi, carab wafdiyadeeda, cala rasuuli sala allahu caleyh wasalamna ay usoo wafdiyaan? Sanadkii sagaalaad iyo kii 10aad. Man minhum, yaa ka mid ahaa Musaylamatulkadaab wafdigiisa? Ayu wafdin dacaahum arasuulu ila alislaami? Qoladee ama wafdigee buu nabigu ugu yeeray islaamnimo oo fa abow, ka diiday? Wafdu Nasaara Najraana bay ahayd. Maada qaala lahum arasuulu sala allahu caleyh wasalam? Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: saddex baa islaamnimada idiin diideyso. Maada qaaluu lahu? Maxay ku dhaheen? Nabi Ciise wax lamida ma jiraanay dheheen, aabbalaan baa la abuuray. Khulaasatu sanati alcaashira, sanadii 10aad warkeedii oo lasoo aruuriyo, min alhijra. Fi sanati alcaashira, sanadii 10aad ee hijradu, arsala arasuulu sala allahu caleyh wasalam, suubano wuxuu diray Caliya bna Abi Taalib ayuu diray, ilaa qabiilatin, qabiilo ayuu u diray oo filyamani, Yaman deganeed. Wa amarahu, nabiga Caliyu bna Abi Taalib wuxuu amray anlaa yuqaatilahum, inuusan la dagaalamin qabiiladaasi, xataa yuqaatiluuhu, ilaa iyaga la dagaalamaan. Oo faqaataluuhu, way la dagaalameen. Oo markuu u tagay waan soo marno, way la dagaalameen, Cali bay la dagaalameenoo waqaatalahum, isna wuu la dagaalamay. Faqaataluuhu faacilkeeda waa waawdaasoo iyagiibaa Cali la dagaalamay. Waqaatala faacilkeeda waa Cali oo Calina wuu la dagaalamay, hum, nimankii reer Yamanka ahaa, qabiilka, xataa hazamahum, ilaa uu jebiyey. Uma dacaahum, diintu ugu yeerayoo fa aslamuu, way islaameen. Waa soo marnay. Wa fiiha, sannadaa 10aad dhexdeeda ayuu arsala suubanuhu diray Mucaada bna Jabal ilaa acla alyamani, Yaman meesheeda saru u diray. Wa Abaa Muusa Alashcariyana wuu diray, ilaa asfalihi, meeshii hoose Yaman buu u diray. Wa qaala lahumaa, wuxuuna ku yidhi labadooda: yasiraa, fududeeya diinta, walaa tucasira, ha cuslaynina, dadka diinta u sahlo, ha ku adkaynina. Wa fi latii qablaha, wa fi sana wey, wa fi sanati, sanadii, allatii, sanadaasoo, qablaha, sanadii 10aad ka horeysay, kahurat, waxaa badatay, wufuudulcarabi, carab wufuuddeedii baa badatay, in qabiil walba iskeenoo soo islaamo, ilaan kuwii ad adkaab haddii dhagaha lagu dhuftay inta kale way soo dhiibeen. Waxaja, wuu xajiyey nabigu sal ll ly salam sanadkii 10aad xajat alwadaaci, sagootinta xajkeedii buu xajiyey. Wa khadaba, wuxuu khudbeeyey, khudbatan, khudbo, bicarafata buu ka khudbeeyey, meesha la yidhaha Carafa. Alxaju Carafa, iska ilaal Carafiyana ku dhaafin. Callama annaasa, dadku wuxuu baray, fiiha, khudbada dhexdeeda, kathiiran, in badan oo min usuuli diini, diinka usuushiisa towxiidka ah, iyo wa furuucihi, axkaamtiisa kale ay furuucdiisuu baray. Wa fiiha, sanadaa dhexdeeda 10aad Ayaa tuwufiya la oobsaday waladuhu, nabiga ilmihiisa iyo cunugiisa, Ibraahiimu, Ibraahiim ahaa. Nabiga sal ly salam wiilkiisa Ibraahiimna sanadkaas 10aad buu dhintay oo uu geeriyooday. Sanadkii sagaalaadna yaa dhintay? Adigaa lagu weydiinaya. Markuu wiilkan dhintay, waa kii xadiis ay tilmaantayo, maalinkuu dhintay waxay dhaheen, muxuu ahaaye, waxaa ku soo aaday qoraxda madoobaad, qoraxda madoobaatay ayaa ku soo aaday. Markaasay dhaheen wiilkan dhimashadiisa qoraxda la madoobaatay. Waa tii xadiiskii Nabi sal ly slam Bukhaari keyrkiis kusoo aroray dhahayay: ina ashamsa waalqamara laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaati. Qoraxda iyo bisha ooma madoobaadaan qof dhintay ama dhashay ooma madoobaadaane, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ummadda ku cabsigelinayo, dana kaloo Ilaahay ka leeyahay. Joojiya la yidhi dhaqanka jaahiliga. Haddaba Soomaalidu uu ku dambeeya halaska jiro. Xidig hadduu dhac waxaa laleeyahay qof baa dhintay. Qoraxdee madoobaato, dadka qaar waxay aaminsan yihiin waxbaa dhashay iyo waxbaa dhintay. Hebel maalin ku dhintay qoraxdaa madoobaat, sooma ogid? Owli Ilahay buu ahaa baa lagu leeyahay. Waxaas waa sheeko gaalo, waa iska jir. الدرس 43 تجهيز جيش أسامة، والله سبحانه وتعالى أعلم.